Waxaan hambalyaynayaa ciidamada qalabka sida, geesiyada ayaan qiimaynayaa. Waxaan hambalyaynayaa ciidamada booliiska. Waxaan qiimayaa ciidamada kuwa nabadgelyada, intelligence-ka. Waxaan hambalyaynayaa ciidamada SSB ee cadowga hor taagan ee iyagu isxilqaamay ayaan leeyahay ha noolaadeen. Ilaahay gadageena ha galo, Ilaahay cadowgeena ha jabiyo. Walaalayaal, waxa weeye marka u horaysa waxaan idiin sheegaynaa taariikhda dalkeena, idiin sheegaya taariikhda dalkeena. Walaalayaal, waxaynu nahay dalkiisa wax Soomaali laydhaa u hor qaatay madaxnimada baynu nahay. 60kii baynu qaadanay dowladnimadeena. 60kii markaynu qaadanay, 35 dowladood bayna ictiraafay, UN-ta waa laynaga ictiraafay. Walaalayaal, wixii ka dambeeyey waxaynu ku darsanay waddan laydhaha Soomaaliya Itaaliya, bilaa shuruud baan ugu tarsanay. Waxaanay arrinteeda shan Soomaali la helaa, shan Soomaaliyeed la helaa. Maanta shantii Soomaaliyeed waxaa u horeysay oo dowladnimo heshay Jabuuti. Laambadeedii way iska haysatay, laambadeedii way iska haysatay. Innagu faynuuskanu shidnay ee Somaliland iyo Soomaaliyana Soomaaliya baktiisay. Maxamed Siyaad baa markii dambe u soo gabagabeyey, waa kii nagu sameeyey genocide-ka, xasuuqa, waa kii daaraheennii jebiyey, waa kii isku kaa xirxiray, waa kii ina qaxiyey. Ilaahay baan dadka gaaray, waa la dagaalamay, 10 sannadood waa la dagaalamay. Ilaahay baa guushiina siiyey subxaana wa tacaala. Ilaahay mahadi weeye subxaana wa tacaala. Maantana waa waddankeena waa ogtihiin, maanta waddankeena waa lagu soo duulay. Waxaana lagu soo duulay waxaa la arkay inaynu kala jeedjeedno, madaxdeennii bayna kala jeedisay 33-kaa sannadood. Walaalayaal, Maxamed Xaaji Faraaciga horta haloo duceeyo, haloo duceeyo, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo subxaana wa. Maxamed Xaaji Faraaciga ayaa aasaaskii dowladnimo inoo dhigay, calankiibuu inoo sameeyey, lacagtiibuu inoo sameeyey, institutionkiibuu inoo sameeyey. Walaalay, nabadii uu ka shaqeeyey tio lagu soo duulay 94-kii ayuu dulqaad aawaheed ayuu nabadii keenay. Walaalayaal, waxaa ku xigsiiya walaal Riyaale, Ilaahay kharsi iyo Khayriyaale oo ardaygiisii ahaa madaxweyne Riyaale, wuxuu inoo bilaabay inuu dimuqraadiyadda inoo bilaabo, doorashooyinkii, ciidankiibuu inoo dhisay, waa ka xoreeyey, uu ka xoreeyey Salbalaar, ka xoreeyey Barcuus, Laascaanood waa kii ka xoreeyey. Waynigi gaadhnay ilaa iyo Laascaanood. Walaalayaal, waxaa dhacay 2010-kii ayuu Kulmiye yimi. Kulmiye keedaadkii qarankaa yimi, jabkii qarankaa yimi, kala jabkii qarankaa yimi. Wadaadkii wanaagsanaa, Ilaah raxmadaas iyo Ilaahay wanaagsanaaye Siiraayo ee ahaa oo ahaa magaranaysa Yaasir Carafaadkeena, mujaahidkii wuu xanuunsaday. Walaalayaa, waxaynagu bartay dowladnimadii rag aan weligood dowlad ka soo shaqaynin ayaa waa lacagtiiba urursadeen, dalkiibay baabi'iyeen, institutionkiibay baabi'iyeen. Walaalayaa, wax 7 sano ayay dalkii naga baabi'iyeen oo qabiil u bedeleen, qabiil bay u bedeleen. Waxaa ka dhaba haddana 2010-kii, 2017-kii ayuu yimi haddana Muuse Biixi. Muusaa yimi halkuu ma inagoo marina xadkeena, inagoo xadkeena u dhow ayuu Muuse yimi. Walaalay, quluubtii wuu kala saaray, quluubtii ummadda reer Somaliland quluubtii wuu kala saaray. Walaalay, wuu ina kala kaxeeyey, wuu ina kala kaxeeyey. Haddana waxa dee kulmihiisii labaad ee Waddani samaystay ayaa la ficiltamay. Inagoo dagaal ku jirna ayay buurta galeen. 12 askari oo qaranka ah ayay diideen, qaar madaxa iskaga taageen. Ilaahay baan ku dhaariya, walaahi ku dhaariyay. Maantana wuxuu leeyahay doorta raggii ciidanka jebiyey, kii jebiye waan u bixiyey, waxaan u bixiyey Muuse Gooja Cadde, Gooja Cadde inagu jebiyey iyo kii buurta inoo galay ayaa walaala maantana ina hor taagan. Walaal, ina hor taagnaana Ilaahay ku dhaariyay. Labadaa doonyoodee fuuleen, labadaa doonyoodee fuuleen iyo huuriga uu ka daba fulayna ka hala baxay, isna waa Kulmiye, Kulmiyaha ka hala baxay ee huuriga kaxaysay. Saddexda way degayeen insha Allahu tacaala, saddexda way degayeen. Walaalayaal, ma biyo idin siiyaan? Ma waxbarashadin siiyaan? Ma caafimaad ma idin siiyaan? Ma layd ma idin siiyaan? Ma wadda idiin dhisaan? Soo cashuurta ma bixisaan? Ma waxba idinku soo celiyaan? Maanta hadda waxa weeye, anagu waxaan ii sheegaynaa insha Allahu tacaala, oon horena idinku sheegay, maan idinku celinayaa, anigu maanta waa badbaadada qaranka Somaliland bana.
Labadaa doonyood iyo kuurigaasi hadday foos degaan waa qaxaysaan, ma qaxi kartaan? Haddaba ka ilaaliya, way isdiliyaan, ha siinina codka walaalayaal. Waa dardaarankaygii. Hooyada jaamacadda ka soo saartay, hooyadaa jaamacadda ka soo qudradda iibinaysa, ha kicinina. Waxaan ku ballan qaaday walaalayaal inaan shaqooyinii abuura insha Allahu tacaala, in shaqooyinii abuuro, inaan dhul ima dhulba haysataan. Dhulkii way boobeen, soo maaha? Dhulka sharci dhulkaa soo saarna insha Allah. Qof kastoo reer Somaliland waa inu dhul helaa, waa inaan degin meel biyo ka qaadayaan, waa inuu jaj gelin, waa inuu buur degin, waa inaan dowlad magaalo qorshaysan oo tooblaala idin samayna insha Allahu tacaala. Tacliinta ilaa dugsiga sare waxaan ka dhignaa bilaash insha Allahu tacaala. Waa cusbitaal cusub, caafimaad qof kastoo reer Somaliland miyo magaalada caafimaad baanu gaarsiinaa insha Allahu tacaala. Wadooyinkaanu isku xidhina walaala insha Allahu tacaala. Ciidamadeena waxaan diraynaa, waxaa lagu faani doonaa aabbahay waa booliis, aabbahay waa military ayaa lagu faani doonaa. Maanta inanta ii shaqaysa, guriga iga shaqaysa ayaa ka mushahaar badan askarigeeda iyo saraakiisheeda xadka taagan. Inadaa ka qadaba waxaas Ilaahay ku dhaariye. Waxaas ma dowladnima? Waxaas ma dowladnima? Maxaasan ku noolaanayna? Waan tuuraynaa insha Allahu tacaala, waan tuuraynaa, nidaam baan samaynaa. Maanta sharci muu jiraa? Maanta sharci muu jiraa? Guurta ayaa Ilaahay isku kordhisa, ma isku kordhin kartaa? Guurta ma isdhaxli kartaa? Guurta dad waala may geli karaan? Guurta may geli karaan? Qaar soo dejini nin aan xusbi gelin, nin aan oo doorasho gelin oo xildhibaan muu xildhibaana yeelan karaa? Waxaasoo walbilaa sharci waynu tuurnay, sharcigaan soo celinaa insha Allahu tacaala. Sharcigaa sarraynaya, sharcigaa sarraynaya. Qofkii qof dila waa la dilayaa. Kitaabka Ilaaha iyo sunnaha mar dambe idin xabsanaya calayhi salaam. Waar kaama idku xukunaa? Waar kaamay ka xukunaa? Waar qabiilka iska daaya. Waar yaa Garxajisa ayaa jeegaanaya awale, ha dhacdo, ha dhacda qabiilku. Waad maqlayseen shalayta waxay ku hadlayeen wasiiradii: haddaanu nahay reer hebel waa wasiir, waa mas-uul. Haddaan reer hebel nahay, waxaanu nahay hebel baanu siinaa doorashada. Ma reer hebel baa codka bixiya? Idinkaa codka bixiya. Masuldaan kale codka bixiya? Ma biidaqaataala codka bixiya? Yaani mustaqbalkiina cuni walaalayaal. Anigu waan idiin dardaarmaya, anigu waa idinkala doorta maanta reer Somaliland inaan 30kii sano waxaan yaryarnay burburaan iyo inaynu hor u soconno oon ictiraaf helno oon doorashada la noqonno oon adduunka la tartamo. Labadaa kala doorta maanta, labadaas hor yaalay.